Waxaad ogtihiin waxaa socdo muddooyinkii lasoo dhaafay, Abril laga soo bilaabo, in laba arrimood xoolaha oo shaqadooda ugu xoog badan: talaalka, in xoolaha talaalkooda la talaalo, kuwa kalena la daaweeyo. Marxaladaas ayadaa waxay u socotaa si qurux badan, waxaana fulinaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka oo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada ka dhisan. Howlaha si qurux badan ay ugu socdaan, waxaanan shaqadaas qabanaya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa dowlad goboleedyada. Waxaana naga caawiyey arintaas oo bixinaya dhaqaalaha ku baxaya Bangiga Adduunka ayaa bixinaya, World Bank. Shaqadana waxay u socotaa muddo bilaa, si qurux badan ay u socotaa. Waxaad ogtihiin guud ahaan markii laga hadlayo dalka waxaa dhacay fatahaado badan, iliino iyo mushkilaad badan, maadaama isbeddelka cimilada oo adduunyada isbeddel badan uu ku yimid, Soomaaliyana si gaar ah ay arrimahaas wax badan ay u dhaceen oo daadad badan iyo roobab badan. Waxaad og tahay markii daadadka iyo fatahaadaha ay bataan, waxaa ka dhasho cudurro oo xoolaha ku yimaada. Maadaama arrintaas ay soo dhacday, si emergency ayaan howshan loo bilaabay si xoolihii caafimaadkooda loogu taxdiro, maadaama sectorkaas uu yahay sectorka ugu muhiimsan dalka, xoolaha Soomaaliyeedna ay maadaama ay yihiin kuwa inta badan loo suuqgeeyo dalal badan oo adduunka ku yaal, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo Sacuudiga iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo meelo badan in loo suuqgeeyo. Marka si xoolaha caafimaad leh loo geeyo dalalka banaankiisa, xoolaha dhoofayo oo ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan ama ganacsatada ama dadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa socoto daaweyntaas iyo talaalkaas. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay sida ay u bilaawato xoolo badan la daaweeyo lana talaalo, insha Allah. Waxayna ka socotaa guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan ay ka socotaa. Waxaan rajaynaynaa si qurux badan inay kusoo dhamaato biidn Illahi alkariim.